Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. War lama filaan ayaa waxay baahisay jariirada L'Equipe ee wadankaasi Faransiiska, kaasoo ahaa arrin dad badan dareenkoodu soo jeedisay. Waxay sheegtay in Kylian Mbappe uu maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyey ee koobka adduunka uu ka qaybgalaya uu ahaa dhaawac, markaas oo xulka Faransiisku ay ku guulaysteen koobkii adduunka ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey, waxaana ay noqotay markoodii labaad ee taariikhda. Xogta arrintan laga baahiyey ayaa waxay ku saabsan tahay Mbappe, taasoo la sheegay in uu dhaawacnaa kulamadii Faransiiska uu la yeeshay wadamada Beljimka iyo weliba wadanka Croatia ciyaartii finalka taas, balse waxaa la sheegay inuu isagu go-aansaday inuu dhammaysto ciyaartii Beljimka iyo weliba tii Croatia. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in dhaawiciisu uu ahaa mid dhabarka ahaa. Sidoo kale waxa uu kasoo muuqday isaga oo goojinaya warbaahinta iyo weliba kaamirooyinka, balse ma uusan tababaran isbuucii ugu dambeeyey ka qaybgalka ciyaartii finalka. Inkastoo uu dhaawacnaa, haddana garoonka uu ku jiray waxa uu soo bandhigay labada kulanba ciyaar aad iyo aad u qiimo badnayd oo dadka ay xasuusisay sinaariyogii Zinedine Zidane koobkii dunida ee 2006dii kusoo gabagaboobay wadanka Jarmalka. Sida la xasuusto, 2006dii Zidane ayaa ku dhaawacmay ciyaartii Faransiiska iyo Spain ee wareegii 16-ka mundiyaalkii Jarmalka, balse kulamadii xigay ma uusan go-aansan inuu ka haro oo wuxuu go-aansaday in ciyaartiisi uu sii wato. Sidaa daraaddeed wuxuu la gaaray xulkiisa ciyaartii finalka. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.